Aad baan talooyin badan uga jeediyey, hadal badan baan ka geystay, wax badan baan sameeyey. Waxaa la yidhi uma istaagayno innagan inteenan haddaynu ku heshiino cid kale waxba inagama gelin, sidanaan ku joogaynaa, sidanaan maamul ku nahay, sidanaan ku dhisanaynaa, maxaa inaga maqan? Oo waayahay maxaan shalay ku dagaalamayna? Waxaan aada u waxyaalaha qariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odayga saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay, waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lumiyo, ama Macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay war waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno, aan isula nimaadno. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramku 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigu oon joogin oon talo ku lahayn ba waxaa laga dhigay taamka in 5 sano laga dhigo, intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xageebu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahniyo 2 sano waa tamhiid loo samaynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno oo leena sidaa la yeelo. Taamkii shanta sanaha markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda, waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho, waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo sidan ha la yidhaah. Waa qariib oo waaba diidan tahay doorasho, haddana qoladan kaleed abaabulaysa lacagta siinaysa, maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa maxay? Inaad dadka waxna farto adiguna wax kale ka shaqaysaay waa caqabad kale oo sideeda u taalla. Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladdii iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Intii fiyoorihii la gaday, fiyooraha soo lama aqoon, carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaalay waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiisanaa ka baxeen ciidankii aanu daray daroonno loo isticmaalo? War daroonta Shabaabka loo leeyahaye maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay aan la duqeynayn ee Kamboni lagu soo duqeynayo ciidan Manaraani jooga, macnaheedu waa maxay? Waa masiibadaad arkaysaan ee shalay dhacday ee ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey. Aan isleeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo tala xumada meesha ka taallay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacday. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeye, garoomaa la xidhayaa, waxaa la leeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kamboni tii waa lagu fashilmay, waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar, reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbahaarey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya dadku aad bay caqligooda usoo jeedaan. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii Shabaabka lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada ah diyaarad baa lagu soo qaaday, beeca kharashkay lagu qaaday imisuu kukacayaad u malaynaysaa? Maanta wax gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro.
Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah. Wixii kale dowladdu ay keentay SNA-da waa la qaaday, diyaaradaha lagu qaaday, dib baa loo celiyey. Waxaa kale la keenaya waa weli waxaa la wadaa muxaawalooyina in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro. War statekani nasiib darrada shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay 2013-kii, maantana uu rabo inuu ku aakhira se uu ku khatimto. Soo ma garanayo wixii shalay inay ahay. Waa nasiib daro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro, hal heshiis in 12 wadan lala galo oo wax siyaasaddu ay maanta, oo haddana dowladihii kulli ay isu sheegayaan halkaa ay marayso. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran saaxiibadaydi meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro, yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerful ah. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogi anaa joogi, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda jooga iyo kulli wasiiradii kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed loo asaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa, waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enough is enough, barnaamijkan dhulka iska dhig. Wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sokeeye ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirta. Intii miis wadahadal la isugu yimaado, wax NCC la yidhahdaana ma jiro oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacanka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kuugu filan. Adigu isdhegeyso, inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa one day. Shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay, waan dhigaynaa haddii loo baahdo, laakiin gogoshaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go-aankaas qaba. Wadahadal baan diyaar u nahay, in Soomaaliya isu timaadaan diyaar u nahay, inaan qof la hadalama miis Soomaaliya ku imaanaysaan rabnaa inaan isugu nimaadno lagu wada hadlo.